Jaalayaal, soo dhowaada. Caawa xaaladda gobolka cirkana ma roogto, dhulkana ma roogto. Caawa waa hajiifsan. Barnaamijkeennu caawa waa karkar. Guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa goordhow hadlay, kana hor yimid amaradii Itoobiya ka soo baxay. Maanta maxaan idiin sheegay? Ciidanka Itoobiya digniinay soo direen ma idin iri? Barqadii baan warkaa soo qora. Hadda miidiyaha lagu daabacayo, meel walba lagu faafinayo. Goordhow dowladda wararbaa ka soo baxay. Waxaa maantay barqadii, aandhehe casaradii ama maqribadii meelahaas lagu arkay hawada sare ee magaalada Balad Xaawo diyaarado ay ciidanka Itoobiya wataan oo dul heehaabayo. Amarkii ka soo baxay Itoobiya ood moodi inuu dhaqan gelayo magaalada Balad Xaawo oo shacabkii ay isaga barakaceen, aaggii Suufta oo ah goob istaraatiiji ah una dhow Balad Xaawo ayna deganaayeen ciidamadii maaragtay ciidankii Jubbaland ee magaalada laga saaray. Ciidamo Etoobiyaana ayaa yimid oo la soo degay. Etoobiya waxay wacad ku madhay inay qabsanayaan xere UK. 72 saacadoodna waxay u qabteen Cabdirashiid Janan inuu magaalada isaga baxo iyo ciidanka dowladda ee magaalada jooga. Fariintaa odayaashay u soo direen. Jaalayaal, xaaladda gobolka caawa ma sahlana. Yaa wixii been la moodayey, wuxuu yidhi wixii aan dhuuso moodaya xaar igu noqday. Etoobiya kuma dhacdo, Etoobiya mas Etoobiya kuma dhacda. Nin kale saldhiggii Doolow iyo ciidankii Doolow ee dowladda joogay weydii meesha ay aadeen. Ninka caawa ku haya UK lama qabsanayo, lama weerari karo Balad Xaawo, Etoobiya ma weerari. Ma dowladda Etoobiya kaa celisaa haysaa? Warqad xataa ma soo diri karno, warqad, hal warqad. Waxaan rabaa wax yar inay la daawataan intaana faahfaahinta barnaamijkayga u gudagelin. Waxaan rabaa muuqaalka guddoomiyihii gobolka Gedo oo calaacalaya oo ku haya uma hoggaansamayno amarada Etoobiya, ma doonayno in annaga dalkayagii muddo yar nogula qabto. Bal dowladda kuusoo gurmada, Shimbir, waan aragno. Waxaan rabaa wax yar inay la daawataan muuqaalka Shimbir uu goordhow soo duubay. Ka hor intaana muuqaalkaa sii daynin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka iga like gareeya oo iga share gareeya intaana faahfaahinta u gulay. Ilana daawada clip yar.
Saraakiil baa tegey Doolow, Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meesha waqtiga ku qabanhayaanay joogaan waa Doolow, Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxana waa Buulaxawo, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka Etoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay, iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogtay waddanka.
Intaasaan rabaa Inaan uga gudbo hadalka guddoomiyaha. Ciddii doonayso waxaad ka soo daawan kadhaan page-kayga Facebook aan ku leeyahay ee Mawliid Galwaaq ay ugu qoran tahay ayaad kasoo daawan kadhaan qodbadda oo dhammaystiran. Wanimayow, soo dhowaada, muuqaalkaana in la gareey. Xaaladda gobolka Gedo caawa waa ha jiifsan oo ha seexan ee soo jeed, ishana kala hay. Hadba xaalku meesha uu marayo, dhegtaadu ha furnaato, ishaaduna ha furnaato. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu doonayey oo uu gobolka la doonayey waa inuu xasarad geliyo, waa in ay rabshado ka dhacaan. Berri waxaa la ii sheegay in dhammaan gobolka laga diyaarinayo bannaanbaxyo oo la doonayo in Etoobiya lagu mucaarado iyo qorshaha ay wadato. Itoobiyana waxeedu waa itusoo itaabsiiye. Waxaa la ii sheegay Suufta, ninkii yaqaan baa yaqaan. Suuftu waa goob istaraatiiji ah, saddex xagal ah. Waxay garabka ku haysaa xeradan maaragtay BB1 oo ciidankii Jubbaland ee magaalada Baladxaawo laga saaray ay degan yihiin ayay garabka ku haysaa. Dhanka Doolow ayay ka xigtaa. Halkaas ciidamo fara badan oo Etoobiyaan oo dabaabada wata ayaa maanta yimid. Itoobiyana qorshaheedu waxaa weeye berri iyo beri dambe midkood inay weerar ku qaado magaalada Baladxaawo, lana wareegto xiro UK, soona qabato saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladdu ay halkaa geysay, diyaaradna u saadho Xamar, sidii ay Doolow ka samaysay. Ninka diidaya oo le Etoobiya sidaa ma samayn karno ee annagu dowlad Soomaaliyeed baana, waxaan kuu sheegayaa wixii ay Doolow ka samaysay. Soo Doolow Soomaaliya maaha? Balad Xaawo iyo Doolow waxba kuma kala duwana. Xeradii nabad sugidda iyo xerada milatariga ee UK waxba isma dooriyaan. Ayadana way burburinaysaa, saraakiishana waa qabanaysaa. Etoobiya waxay tidhi dantaan annagu leenahay.
Ayaan xaduudka ka ilaashanaynaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego wiilka dowlad Soomaaliyeed baa jidha raba inuu yidhaahdo, walaalow, dowlad Soomaaliyeed oo qab leh oo sharaf leh haddii ay jirto, wiilashii halkaa lagu dhibaateeyo, saldhigooda la gubay, meesha ay ka lahayd diyaarad noo soo saara, Muqdishaa diyaarad loo soo saaraya, Doolow oo Soomaaliya laga saaraya, meeshaasay xaquuqdoodii ku raadin lahayd, intaasay wax tari lahayd. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, wiilasha ciidanka iyo Etoobiya ee xadka soo dhoobtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa labadaba isku meel baa laga xukumaa, Addis baa laga xukumaa. Ama rumayso ama ha rumaysan, labadaba. Fiiri, maalin kasta oo dagaal dhaco warqad bay soo saari jirtay oo Jubbaland iyo ciidanka dowladda ay isdagaalaan. Axmed baa ka dambeeya, Jubbaland baa saa samaysay, ciidanka yaga waa lagu soo duulay. Itoobiyada ciidankooda burburisoo diyaaradda saadho, saldhiggii kaydka gubtay, haddana dhaaranayso ku haysa 24 saac isi soo dhiiba wiilashaa. Ma warqad loo soo diray? Ma waa aragta? Kuma dhacaan inay warqad macaa soo qoraan. Warqad hadday ayagana dhahaan oo Villa Soomaaliya warqad u diraan oo Etoobiya dhahdo ha noo soo qabato wiilashaas iyo ciidanka Adis a noogula keeno, ayagaa na geynahayo. War Mareexaano, war Mareexaano, caqligu ha idiin soo noqdo, caqligu ha idiin soo noqdo. Maanta banaanbaxyaa waxaa laga diyaarinayaa berri magaalooyinka Garbahaarey, Luuq, Baardheere, Buurdhuubo, Ilaahay haddii ku samgolo, intaasaa Balad Xaawo, intaasaa laga diyaarinayaa banaanbax. Waxba idin wax uu idinka celinayo, cid uu idinku dira mooye, waxba idinka celin maayo. Etoobiya waa dowlad gaamurtay oo halkaa degan, gaadiid iyo hub bay haystaan. Gaadiid iyo hub baa loo baahan yahay. Gaadiid iyo hub ma haysataan. Maxaad haysataan oo Etoobiya kula diridhaa? Ma aakahaad rabtaan inaad kaarayaasha Etoobiya ku hor istaagtaan? Waxaad maanta kula diridhaysaan maxay? Maxayse isdooriyaan ciidanka Etoobiya iyo dowladeennaan Etoobiya laga xukumo? Maxayse isdooriyaan? Xasan dagaal buu Balad Xaawo ka riday, wiilal buu isku laayay Mareexaana. Saad ma idiin soo diro? Gurmad ma idiin soo diro? Maxaa la idiin soo dira? War waxaasoo dhan waa ka dheregsannahaye. Caawa waxa gobolka ka socdaan rabaa inaan idinla wadaago. Maanta sida aan idiin sheegay, odayaasha dhaqanka magaalada Doolow, saraakiisha ugu sarreysa Etoobiya ayaa u yeedhay. Geedka cambaha meesha la yidhaahdo Doolow ku taalla ayay ugu yeedheen. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan idinku yeernay inaad fariin naga gudbisaan. Midna waa idiin sheegaynaa. Midda aan idiin sheegayna waxaa weeye, xadkan annagaa mas-uuliyad naga saaranta, amniga yagaa ku jira. Xasanna kala tashan mayno, cid kalena waxba ka weydiin mayno. Nagala shaqeeya amniganaga iyo kiinna. Waa yahay bay dhaheen odayaashii. Waxaan kaloo idinka rabnaa oo fariina ood naga qaadaysaan ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo odayaasha kale ee mas-uuliyiinta, ee taliyaha booliiska ee gobolka, ninka la yidhahdo Aadan Dhafoorey, iyo ragga kale ee la socda ee dowladdu ay keentay Balad Xaawo, 72 saacadood iyo ciidanka dowladda ee UK fadhiyaba ha uga baxaan magaalada. Meeshii ay aadi karaan ha aadaan. Haddii aysan samayn, soo maaha, gacan baan oola tegaynaa, annagaana ka saarayna magaalada. Eed aan ku leenahay iyo dembi aadna saari doontaan odayaasheenniyow ma jiro, ayay ku dhaheen. Odayaashii mid ka mid a hadlay, wuxuu ku yidhi, Cabdirashiid Janan Doolow buu u dhashay, waa deegaankiisii. Wuxuu yidhi kelmad kale wallaahi masan odhan, cid iga dambayso aad weydiinaysidna male. Wuxuu ku yidhi, Doolow uma dhalane, Masar iyo meel jinni buu u dhashay oo ka yimid oo u socdaa. Masar iyo Muqdisho iyo meelo jinni ayuu u dhashay, Doolow uma dhalan. Intaasuu afkiisa ka yidhi. Etoobiya xadkan Masar bay ka ilaalinaysaa. Mahad Salaad iyo Masarna waa ku xajiimootaa. Cid ay u joojinaysa iyo cid ay wax weydiinaysa male. Hubkii iyo saadkii lagu hor istaagi lahaana Xasan baa garoonka Doolow diyaarada ka saartay. Garoonka Doolow ayuu diyaarada ka saartay. Waxaan kuu sheegayaa, ciidanka iyadoo magaaladaas Balad Xaawana ay dabaabada joogaan oo ciidanka dowladda ay joogaan oo Kenyaatiga halkaa qori laga geliyo oo maca kontaroolada Kenyaatiga lagu maro, ee adeerkay waxaa weeye aabbahaybaa Gorgor ah iyo nin Gorgora ila dhashay, gabdhuhu ay ku maraan nin Gorgora ay qaba, Ciidankeenna militariga iyagoo diliskooda qaba ay Mandheera kasoo adeegan jireen, cabsi ay ka qabaan ciidanka Kenya, isagaa kasoo raray xaduudda. Dabaabaadkii iyadoo buundada hadda Doolow meesha la leeyahay, buundada iyadoo Axmaxaarada sankaa laga geliyo qori baan aqaani honogaa, ciidankiyaa kasoo sararay, dabaabaadkiyaa ka qaaday? Xasan baa ka qaaday. Xasan waxa uu ka shaqaynayay intaanay ahay in adinka laydin geliyo. Hadda magaaladii Balaxaawo dadkii kusoo noqday dib bay oga qaxeen. Maantay diyaarado waaweyn oo maaragtay military ayaa lagu arkay hawada Baladxaawo iyagoo dul hehaabay. Dadkii waa ka barakaceen. Etoobiya waa dhaaranaysaa. Ciidankii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladday leeyihiin 72 saacadood ooga baxa magaalada, haddii kale waa soo weeraraynaa. Guddoomiyihii gobolka afka furtay oo caawa hadlay wuxuu yidhi dembiga ay sameeyeen, saldhiggii iyo ciidankii waa burburiyeen, madaxweynihii Soomaaliya oo iyaga marti u ah bay weerarkaa sameeyeen. Hadda ma u dulqaadanayno, daris baynu naha, darisnimada ha la ilaaliyo. Etoobiya walaala ma nihin, daris baana, darisnimada waxaa Etoobiya cid ay xurmo u hayso ma lehee, qori caaradiis bay wax ku goobaysaaye, qori ma haysataa? Ma iska dhicin karna? Dowlad u babac dhigta Etoobiya ma haysaa? Waa maya. Adoo xabadda ku jira, annagoo bannaanbaxayno, dibadbax dhigayno, Etoobiya ha jabto, Etoobiya balaaya hala tagta ku hayna, yaanu arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa oo garoonka Muqdisho inta ka dhoofay Addis lagu soo dhaweynayo, ubaxyo loo gelinayo baad arki doontaa. Adeerkanu qowl ma leh oo kitaab ma leh oo diin ma leh oo mabda' ma leh oo qowl xira oo rageed midna ma leh. Ninkii u niikinaya iyo ninkaan u niikinaynba xaqiiqada taasaa ogaada. Dowladnimadiinna ilaashada, waddankiinna ilaashada, amnigiinna ilaashada. Dowladaha aan deriska la nahay nabad baynu kula joognaa, nabadda aan kula noolaana. Xasan xabad buuna gelinayaa, hal xaboo rasaasana na siin maayo, waana barakicinayaa, annagu isku kahayadirayaa, waa islayn doonnaa, waana isdhibaatayn doonnaa. Intaa inaad ogaataan ayaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad iga fogeysaan oo aad leegaraysaan.